Rabnaa inaan ka nimaado oon wax ka baranno regionka aan ku naalno ee Geeska Afrika. Tartanaa nagala dhexeeyey, waana sida regionadoo dhan ay yihiin. Regionadu waa la wada tartamaa, dalalku waa tartamaan, gobolladu, qaaradaha kulli dhammaan. Annaga gobolka Geeska Afrika tartanka nagala dhexeeyey wuxuu ahaay tartan ciidan uu ahay, military. Kaligeenna ma ahayn, gobolka dhammaa dagaalkii qaboobay u samaysnaa sidaa. Waxaan ku xoolo iyo xoog, caqli waxaan helnoo dhan ciidanaan gelinayn. Kuma ceebaysneen berigaas. Ciidanka ugu fiican regionkaana Soomaaliya ay dhisatay ay lahayd. Laakiin waxaan rabnaa ciidanka maxaa baabi'iyey? Siyaasadda muhiimadeeda eeg. Markay siyaasadda xumaatay, ciidankii xoogga gobolkan ka tilmaannay dowladnimada waa celi waaye. Waayo uu celi waaye? Laanna siyaasaddiyaa xumaatay, siyaasaddiyaa lagu kala tegey. Siyaasadda haddii lagu kala, wax baa lagu kala tegayaa. Maanta weli marka waxaan rabnaa regionka inaan tartan la galno, laakiin tartan ciidan ma rabno inaan la galno. Tartan ciidankeena waa dhisanaynaa, waana lahaanaynaa. Baahida dalkeena uu ciidan u qabo in qanciyo dhanna waa dhisanaynaa. Laakiin regionka maanta waxaan rabnaa inaan kula galno dhaqaale, awood dhaqaale Soomaaliya ay noqoto rabnaa. Aqooneed ma Soomaaliya gantaalo iyo madaafiic laga tuuro bas inay maya. Haddii wax laga tuuraya satellites iyo dayax gacmeedyo iyo maxaan ku rahaa in laga oo bilaabo gobolka inaan kula tartano dhaqaale, inaan kula tartano aqoon. Waana waxa uu tilmaamayaa. Waa bilaabay haddii aanan siyaasadda la nidaaminin oo institutions aan laga dhigin, visionka waa ku dhibtoonaynaa saan ku gaarno. Laakiin hay'ado siyaasadeed, xisbiyo, ururo ku tartamaya sidii loo gaari lahaa maxaa sidii loo gaari lahaa tartamaya yaan rabnaa dalka inay hana qaadaan. Waxaan rabnaa isfahamka siyaasiga ah ee ka dhexeeya siyaasiyiinta in uu guulaysto, uu shaqeeyo oo lagu guulaystaan rabnaa. Si sidaas loo yeelo, waxaa furnay annaan ballan qaaday inay furnaanayso gogol wadatashi ah oo kala duwan, dialogue circles kala duwan oo mustawayaal kala duwan leh. Waan bilownay, wayna furnaanay, wayna soconay mar walba. Maanta anoo marka fursaddan ka faa'iidaysanayo oo khudbadeyda dhammaystira doono, laakiin waxaan rabaa meeshaas intaanan ka bixin inaan halkan ka cilaamiyo: Soomaaliya waxay bilaabaysaa ajenda cusub, ajandahaasoo la yidhaahdo ajandaha nabadda iyo xasiloonaan siyaasadeed. Agenda peace and political stability oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ka shaqayn doonto. Meel walba iyo geed walbaan u tegaynaa in aan helno deganaanshiyo siyaasadeed ee mustaqbalka dhow ah, haddii Alla yiraa, iyo maanta intaba. Wadada keliya ee Soomaaliya ay ku guuleysan kartahay waa siyaas. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay dhinacaas, dhinaca siyaasadda markay timaado, loo jeesto, ka nimaado qofka ka nimaado. Qof fiican ma jiro, nidaam fiicanaa jiro. Qof aamina ma jiro, nidaam aaminahaa jiro. Inaan isla ogniskaas intaan qaadano aan ka shaqeynaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan marka.
Kala jiyo lagu soo dhalinyaradu inay aaminaan kuwa qofka bini'aadan oo waxa uu samro karaa. Ha lahaado luqadu doona ku hadlo, laakiin aadan ku noolaaw, meel kale ku noolaaw. Sidaas daraaddeed qof bini aadan oo nooloo socdo wixii uu sameeyey waa samayn kara. Duruufuhu ku sameeyey, fuduu helay, intuu ka dhacay, kaasoo yeeshay, wax aasan sheegayno dhan waa waxay sidooda ayaan aqoonu lahay, aqoontu kaama xira. Dadaal lahay kaama xira. Ku dhegasho waxa ugu weyn kaama reeba yeelato. Qof ka ma jiro, laakiin waxay ku xirantay dhammaan meeqa dadaal aad gelisay, meeqa juhda. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa saas. Markaan usoo noqdo dhinaca dhaqaalaha, dalkaani wuxuu doortay model, economic model ah private driven economic model. Privateku inuu noqdo waxa drive gareeyo economiga, dowladdina ay qaadato doorkeeda ah regulatoryga, inay nidaamiso. Privateka tartan badanaa ka dhexeeyo, isjijiid badanaa ka dhexeeyo. Haddaanan la nidaaminin fawda u ekaana. In la nidaamiyo, dowladdu ay ciyaarto doorkaas ah nidaaminta, sharci dejinta, habboonaysiinta, fududeynta, muxuu ahay privateka inay gaaraan guulo. Wax shaqsi ah waaye, wax shaqsi ah maaha. Waxaas shaqsiga waaye wax dal uu ku hormaro, waa waxaas shaqsiga u keeno.